Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka saakay qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta iyo Hindiya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi dhanka militariga, bilo kadib markii Sacuudiga heshiis caynkan ah uu la galay Bakistan. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda Sacuudiga iyo Imaaraadka ka dhex aloosan cirka ay isku sii shareerayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Greenland sinaba aysan uga tanaasulayn inay la wareegaan. Canada waxay ka fiirsanaysaa inay ciidamo u dirto Greenland. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Maraykanka oo durbaba bilaabay inuu diyaarado dagaal uu u diro jasiiraddan uu doonayo in xoog iyo xeelad ama xoolo uu kala wareego. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey Israa'iil in qori dablih ay la wareegayso, isla markaasna mugdi iyo colaad ay u horseedayso gobolka Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si adag uga biidiiday qorshe kasta oo Maraykanku uu ku doonayo in ciidamo ka socda dalalka Qatar iyo Turkiga la geeyo Marinka Gaza. Hogaamiye sare oo ka tirsan mucaaradka Israa'iilna wuxuu ku eedeeyey Netanyahu in uu doonayo in uu burburiyo xiriirka Maraykanka uu la leeyahay, isla markaasna carqalad uu ku yahay qorshaha madaxweyne Donald Trump ee Gaza iyo gobolka. Netanyahu ayaa sidoo kale waxaa eedayn isna uu jeediyey Iiraan, wuxuuna uga digay haddii ay isku daydo weerar ku soo qaado Israa'iil, jawaab adag in Israa'iil inay ka bixin doonto arrinkaasi. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, horyaalka isgaarsiinta geyigeena. Ugu tag internet xawaarihiisu sarreeyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.